Baddayada iyo dekedahayaga, madaaradayada iyo khayraadka dabiiciga ah ee aannu hodanka ku nahay dhammaantood annagaa gacanta ku haysanna. Cid nala wadaagtaa ma jirto maamulkooda iyo taladooda midna. Muwaadin kasta oo Somalilander ah waxaan xasuusinayaa in cududdeenna iyo jiritaanka qarankeennu uu ku dhisan yahay midnimadeenna, in xaaladda hadda hareeraheenna iyo dunida ka jirta sida keliya aynu kaga badbaadi karna ay tahay wadajir iyo iskaashi, inaynu ka feejignaanno kuwa doonaya inaynu qabiilooyin ama gobollo ku qaybsanno. Maanta waa maalin muwaadin kasta ku weyn. Waa xuska dharaartii hoggaankii SNM, waxgaradka iyo guurtida beelaha Somaliland ay Burco ku guddoonsadeen in wixii shalay dhacay xalidhalay laga noqdo, in dhinacyadii la kala jiray laga yimaado oo lagu mudoobo bog cusub oo ah walaalnimo, nabad, wadajir iyo qarannimo la wada leeyahay. Wuxuu ahaa go'aan taariikhi ah oo haddii aan maalintaa la gaadhi lahayn aynaan maanta haybsan karneen halka aynu joogno.